Maalmo dhan ayaa waxaa ina soo hor fariistay anoo faraxsan. Maanta hooyo Soomaaliyeed oo kastoo qisadan maqashay ama taqaana gabadha qisadaani ku dhacday ama faamiligeeda ihi ama xataa damiir Soomaalinimo ku jiraahay, muruga iyo meel la istaagta weyn. Saaka markaan iskuulkayga u socda ayaan arkay maalinteedii inta badneedna murugadaas iyo walwalkaasaan ku qaatay. Aad ayaa lagaga dareemaya gabadha sidaa uga naxay. Qisada Muno ee dalka Faransiiska ka dhacday ma la socotaa? Mase og tahay maxaysan hooyooyinka Soomaaliyeed ka bara karaan oo anigu aan ka mid ahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaa Xamdi Dikoor. Waxaan ku rajeynayaa maalin caafimaad qabta, maalin wanaagsan. Sidee taha? Ma fiicanta? Caafimaadkaada ka waran? Waxaad ii rajeyna dhammaantiin aad fiicantiin. Haddaba kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad waa cusub tahay, gacan furan kusoo dhawaaw, channelkana kusoo dhawaaw. Haddaa hore ila joogtana sidoo kale soo dhawaaw. Maanta muuqaalkayga waxa aan rabay inaan iniisoo duubo muuqaalkii dhaqaalaha oo aan iniisoo diyaariyey isagoo faahfaahsan, laakiin sorry, halayga raalli ahaado. Maanta waxaan muuqaalkaas ka horumarsanaya muuqaal kale oo muhiim u ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ah mataqaanaa musiibadii ka dhacday dalka Faransiiska shalay, oo hooyo kastoo Soomaaliyeed ama gabar kastoo Soomaaliyeed ee damiir danqanayo uu ku jiro ee aada ula danqatay. Haddii aadan maqlina, hadeertaanaad maqli doontaa. Haddii aad maqashana, waaba aad maqashaba. Ma ahan markii koowaad, mana ahan markii labaad, waa marar badan wayna dhacdaa musiibooyinkaasoo kale. Wadamada qurbahon joogna aad ayay ugu badan tahay. Wadankii Soomaaliyana anaaba soo arkaba inay ka jirto dayacaad inta qurbaha ka jirta ka badana, waayo wadankan hadda qofku haddii xataa uu problemkaas, musiibadaas xaal dhacdo ay kale ay qabsado, isla markiiba dad badbaadiyo ayaa loo raadinayaa. Haba soo daahaan, laakiin way imaanayaan. Laakiin Soomaaliya xataa uma maleynaya inay badbaadintaas ka jirto sida anugu aan soo arkay. Baduna way ka hir iyo problem badantaa badaheenan wadamadan aan joogno yaala ku yaala ah. Haddaba waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda layiri Muno. Waxaa laga yaabaa Muno faamiligeeda inay ugu xiran yihiin. Aad iyo aadan inga tacsiyeynayaa. Muno adin kaliya mayse inga dhimanin, anagan ayay naga dhimatay. Muno waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo caruur leh. Anigu inta caruurahay dhashay cadadkeeda ma haayo, laakiin sidaan hadda maqlaayay in dalkina caruuri u jirtay, haddana ee laba ciyaala ka tagtay ayaan komitiyada ku arkay. Muna gabar dhalinyaraayo Soomaaliyeed oo aad iyo aad qurux badan ayay ahayd, wanaag badan iyo dad jaceyl badanna lagu sheegay dadkii yaqaanay, anigu maanan aqooni. Muna waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo dalka Faransiiska degan, siiba caasimada Baariis. Shalay ayaa Muno ilmaheeda ay u wada banaanka, kabacdina gabar yar ee dhashay ayaa webi ku oroday. Wadamadan anagu aan ku nool nuhun joogno, guryaha ay webiyaashu agmaraan bada agtooda, meel kasta biyo ayaa qulqulaya. Muno cunugteedii yareed markii webiga ku oroday waa ay ku dhacday. Webigu xataa wuxuu badaha uga duwan yahay darbiiro girgirule, waa aragtay maana coosuu leeyahay. Xataa waxaa laga yaabaa cunuga isagoo rabin webiga inuu galo, hadduu ag istaago inay coosku la sibxado oo ku dhaco. Adigu isku soo duubay, gabadhi yareed ee dhasha Muno ayaa biyaha ku dhacday. Marka ay ku dhacdo, waa hooyo, waana hooyo qadarteedu gashay. Laga yaabay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo anigu aan kamid ahay inay isdhaheen, "Alla, gabadha hadday ku dhacdo way ku dhacday, haddaysan ayadu dabaal aqoonin maxay biyaha ka doontay?" Laakiin ogow, malakumoodka iyo meesha aad ku dhimanaysa caloosha hooyada beriga aad Ilaahay ku abuuraya ayuu kuu qora waxbay biyo ahayd. Muno gabadheedii yareedoo biyihii ku dhacda markay aragtay, damiir hooyanimo, hooyo unbaa dareemi kartee, ayay iskugu tuurta. Ilaahoyo ha i tusin, Rabbiyo, Ilaah ha i tusin, yaa Rabbi, Ilaah ha i tusin ciyaalkiigu biyo ku dhacay. Gabadhi yareed markii biyihii ku dhacday ay aragtayna gabadheedii biyihii ku dhacday, xaggay xagga fiirday, ciirsi kala weyday, mid yaray sidatay ayay dhulka dhigtay. Muna biyihii ayay isku tuurtay. Muno biyihii ayay isku tuurtay. Dad meesha maraayay ayaa waxay arkeenaa la yiri cunugii yaraayay dhulka dhigtay oo ooyin isku daray. Cunugii ayay soo raaceen, waana ay arkeen inuu keligiis yahay, wayna dareemeen in biyaha lagu dhacay. Inuu sida ay ku dareemeen ma sheegi karo. Waxaa laga yaabaa inuu cunug kala jiray oo sheegay, laakiin gabadha biyaha ku dhimatay waa gabadha ilmaha hadda jooga wadanka ugu weyneed. Allah, booliiska ayay waceen. Waxaa laga yaabaa iyaga laftirkooda inaysan dabaal aqoonin. Booliiskana wuxuu yimid, Muno iyo gabadheedii wada geeriyooda. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aada iyo aada u xanuun badan. Muno iyo gabadheedii igoo meyda ayaa biyihii laga soo bixiyay. Ku darso, Muno uur ayay lahayd ayaa dadka xog ogaalka ahay dheheen. Muna laba marba way shahiiday.
Kow, qofka biyaha ku dhinta waa shahiid. Haddana uur ayay lahayd, shahiid kale ayay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa Muna inuu Ilaahay su-aasha qabriga u fududeeyo, Ilaahayna u naxariisto. Dhammaanteenna hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna uu samir iyo iimaan ka siiyo, khaasatanna xaajigeeda iyo faamiligii ayada dhalay uu samir iyo iimaan ka siiyo, owlaadeeda hooyo la-aanta noqotan uu Ilaahay ubadkeeda u koriyo. Hooyo markii aan xasuusto geeriyoota waayahan dambe utun waxaa igu noqotay Luul Cabdicasiis, oo aan maanta waxa dhacay ma aqaani, aan media ka arkay ninkii dhiigyacabka iyo gacanku dhiiglaha ahaa oo gabadha inuu gubay lagu haystay, dad difaacayo oo leh odagii dhalay oo Cabdicasiis ay u dhaaranayo. Kaaga darantee rag maahana, waa dumar. Waa mid meeshan committee iigu soo qortay ilaa berigii ay ii dhaaranaysa daba taagan baasho afka lebis uga hartay, oo anuu Norway la joogo inuu Sweden ay joogto, awood inta iigu timaado wax igula sameyd aan lahayn. Laakiin committee kastoo keyga waxaa iigu daran gabdho siday iila socoto, siday iila socotaa iigu daran. Muuqaal kasta oon soo dhiga min bilowna dhammaaday dhamaystaa, laba committee waalina kusoo hoos qortaa, intaas le uga hartay. Kuwa dagaalamayeen ninka gabadhii Soomaaliyeed gubay u dagaalamayana waa untaasoo kale. Marka dadku dharkay wataane Allaha caafiyo, way wada xanuunsan yihiin. Soomaaliduna gacanku dhiigla waxay u taqaanaa wixii wax dila keliya, laakiin qofkii afka ku taageero isaguna waa gacanku dhiigla kale, ogaada. Haddaba markii aan maqlo hooyo geeriyootay, walaalayaal, ma aqaano, Luul Cabdicasiis ayaa ay muuqata. Gabadhaas waxay igu yeelatay boog iyo utun igu taagan. Ciyaal habaraa markaa maqlana, wiilkeedii yaraa markuu saan yahay ayaa isoo hor istaagta. Ilaahay ayadana owlaadeeda ha u koriyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Xaqaydina hadduu wiilkaasi gabadhaas dilayna, xaqaydii Ilaahay ha soo ifiyo, iyo hadduusan dilinba. Haddaba hooyadii Soomaaliyeed sidaas ay ku geeriyootay. Maantana tacsidaas ayaa in la qaybsan rabay. Waxaa marka tacsidan usoo qaatay oon rabaa, niman yahow, runta ma isku sheegnaa? Horta geeri cidima celi karto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta wuu geeriyoonaa, laakiin dadaalku wuu jiraa. Bayaal wadamadana imaanay, ilmaha wadamadan aan ku dhalnana ma aqaana, aaday u biyo jecel yihiin. Waa ilma inta xanaanooyin la geysay, baaldiyaal biyo loogu shubay, u badhaq badhaqsanay, biyo leh maskaxda uga xirmatay. Biyo haddii la arko waa lagu ordaa. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, dabaal ma wada naqaano. Anugu dabaasha markii aan baranayo, Warsamaa 2 sano ii jiray, walow aanan aaminsanahay inta badweyntaan arko Soomaaliya badda ku dhex dhaco inaanan isbadbaadi karinin. Waxay ila taha 30koo daqiiqo waa harjami lahaa, laakiin kadib baasha way ila tegi lahayd. Maybe badahan wadamadan oo iska degan inaan iscaawi lahay cabaar, laakiin uma malaynaya dabaasheedu heerkaas weli ma gaarin. Wallaahi maantana go-aan waxaan ku qaatay inaan dabaasha heerka ugu sareydo, ugu fiican, qof bili aadam hadduusan malakumoodkiisa gel isku caawi karo inaan barto, saa nafteeda iyo owlaadeedaba ugu difaacdo. Marka abaayaalow, dabaashu waa noo muhiim. Norway sanado ka hor waxaa ka dhacday qiso uurku taallaa oo marka biyo la sheeg wax ku dhintay. Norwejigu aad u xasuustaan. Wiil yaroo Soomaaliyeed ayaa biyo ku dhacay, walaalkiis oo da'di ka weyne mase ka yareed ah maaqaani, asaguna badbaadi maa, way iskula dhinteen. Hadda dhow family Soomaaliyeed ayaa baabuur meel buundo e kala haaday, waxay ku dhaceen badda, baddii ku dhinteen. Hadda dhow sanadkan wiil yaroo Afrikaana oo ilmo banooni ciyaarayo, Suudaan yaha u maleyna, intuu ka orday awigaasoo kale ku dhacay, wuu geeriyooday. Norwejigu aad ayay uga hadlaan ilmaha ajaanibka iyo biyaha heerka ay ku gaareen wadankan. Cunuga Norwejiga ahu 99% marka uu 10 jir yahay malakumood ma sheegina, waa uu yaqaanaa ilaa heer uu biyaha iska badbaadi karo. Ilmaha iskuullada lagu baraa, lacagaa lagu bixiyaa. Warsamo dabaasha noogu horreydoon barayayay, barnay oo ugu horreydoon la geeyey 6 bilooduu jiray. Ilmaha 6 bilood dabaasha lagu geey karaa, ayagoo weynaa la bari karaa. Warsamo si fiican hadda u dabaashaa, laakiin Kaamile ayaa weli wax u dhiman yihiin oo u wadaa u aada. Marka ha kala daalin. Isaga laftirkiisa maalin mar itixaan laga qaaday, itixaankii xoogay ayuu qaldo. Waxay dhaheen weli laba kushoo kale ayuu usii baahan yahay, ma inay faanay runtaa laiskugu imaanaaye. Labadii kushna waa u dalbaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waana geynaya markii qaboobahan xooga ay dhaafaan. Marka walaalayaalow, dabaasha waa muhiim. Ilmaha 4 sano, 5 sano maalintuu jiro cunugaagu, at least 30-ka daqiiqo ugu horreeya iscaawiya. Adiga hooya ahaantaada, hooyaan nahay, please cunugaaga dabaasha bar. Doonta Jarmalka aadaa waxaa ka dhacday, mase waata Sweden ta Finland aada ma garanayo, hooyo maleyna Swedish times waa Norweji ayaa cunugkeeda badda ku dhacay. Way ka daba booday badweyntii, dafaysida, labadooda ku geeriyoodeen. Marka qadartu way jirtaa, laakiin dadaalkuna waa muhiim. Marka aan barano dabaasha.
Dabaashu saddex waxba caafimaad ayay u tahay, haddaadan ogeyn maanta ogaaw. Kow, xanuunada maskaxda ku dhaco oo inteena badanna wada haaya oo aanan iska warqabinuna wada haayo, oo dadka hadda ninkan dhigiyacabka difaacayo, dadka islaameed ku caayna ay kamid yihiin. Wallaahi qof qof dabarstoo dhahayo haddii la dilo laga dambeeyma ummad baa dhammaanaysa leh, aniga ma ila fiyooba. Marka dadkan afartan media iska caynaya, dumarka Soomaaliyeed isku dhegan, waxaan aaminsanahay badankeen, aniga waxa iga reebine, inaan u baahannahay dabaal, waayo dabaashu waxay caawidaa maskaxiyan iyo jiriyan iyo qofka biniaadamka u caawisaa. Labo, caloosha aan la wada dhibantihiin dabaasha waa lagu jaraa. Saddex, qofka biniaadamka jimicsi murqaha iyo jirka dhan u fiican ayay u noqotaa oo hurdo wanaagsan ayuu ka helaa. Wiigii ama labada wiig hal mar dabaasha aad. Haddii aad taqaanid fariidaa taha, waaba taqaanaa. Haddii aadan aqoonna, dabaasha baro oo waqti geli. Marka aad hooyo tahana dabaasho waa kuu muhiim, caafimaadiyana waa kuu muhiim, jiriyana waa kuu muhiim, caruurtaada badbaadadoodana waa u muhiim. Malakumoodka anigu ma diidani oo waan ogahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, laakiin dadaalkuna way diinteenu way nafartay. Dabaashu waxyaalaha ay diinteenu sunnada ka dhigtay ayay kamid tahay. Muxuu Ilaahay uga dhigay? Ilaahay waa qafuur raxiim, asaga ayaa wax kasta og. Muhiim ayay dabaashu tahay. Ilmaha dabaashana aan barano, anaguna nafteena dabaasha aan barno. Xataa haddaa Soomaaliya joogto ama Afrika meel kamida joogtid, walaalay, dabaasha waa kuu muhiim, caafimaadiyan waa kuu muhiim. Wadamadan weegi hal marnaa dabaal aadid muhiimay kuuta. Aqri, waxaad akhridaa waxyaalaha dadka psychologue ama maskaxda daaweeye ay qoreen. Waa muhiim inuu qofka biniaadanka ahu dabaasha aadaahu, jirkaaga iyo murqahaaga iyo madaxaaga u baahan. Walaa maanta waxaan dhahay weyga imtixaano adagaan lahaa, hadda weli way sii socdaan. Axadda waa inaan dabaal aado, waayo waxaan dareemaa culays fara badan maskaxdayga saaraya iyo murqaha, waayo boorsadan aad u culusta aan wataa, ma jirtaan, waa boorsadaas oo saas u culus ayaan subax kasta qaada. Marka dabaala u baahanahay. Markaa usoo dabaasho murqaha dhamaa ii kala kaco, caloosha way ku aruureysaa, hurdo fiican waa seexanaysaa. Haddaa Oslo degan tahay, meelo badanoo waxaa jiro dabaasha gabdhaha muslimiinta lagu baro oo dumarka bis u qaasa. Kolley wadamada aad joogno dhan Yurub way ka jirtaa. Marka aan qorno, aan raadsano. Haddii Afrika aad joogtana raadso, muhiim ayayna kuu tahay dabaasho. Munaan kusoo noqdo. Muna maanta waa meyd. Waxaa laga yaabaa faamilkeeda inay daawanayaan. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay Munaha u naxariisto, way shahiiday. Ilaahay gabadheeda yar ee saqiirta oo isku mar la qaatana Ilaahay ha uga dhigo tii aakhiro u shafeeco qaada, awlaadeeda kalena Allah u koriyo, xaajigeedana samir iyo iimaan Allah ka sii. Waa geeri xanuun badane. Hadda halka ila soo gaarta muuqaalka ilaa gare muuqaalka ku xigana dhaqaalihii waaye. Waxaa kaloo kusii xigoo laygaga soo codsaday siday ku noqon karnaa naag noolyaal. Anigu naag noolyaalan taagana. Sidee ku noqon karnaa naag noolyaal isku tashaday oo ayagoona wax iska hadlaynin oo guryahooda iska burburin oo awlaadooda kala dirin oo dariskooda tuuriyeen oo dadka caayin, horumar ku gaara, ummadana wax u faa'iideeya? Taas ayaan ka wada hadli doonaa. Haddaba waxaan ku leeyahay intaa muuqaalka muuqaal le ku kulmeen, waa Xamdi Hamidi Koore kule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.